الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya. Wuxuu ka bilowday ama ka kooban yahayba aayadda 16aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yihi: lahum waxaa u sugnaaday kuwa ahlu naarka ah, min fawqihim xaggooda sare waxaa uga sugnaatay dulalun dabaqyo oo minan naari naar ka mid ah, wa min taxtihim dhinacooda hoosena waxaa uga sugnaaday dulalun dulal oo iyaduna ka hooseysa, dulal dabaqyo. Daalika cadaabkaas yaa yukhawifu llaahu allow ku cabsinayaa bihi isaga cibaadahu addoommadiisa ku cabsigelinayaa si ay uga istaagaan. Ee yaa cibaadi addoommadaydii fattaquuni iga cabsada, cadaabkaas baa jire eh kuwa cadaabkaa mudan si aydan uga mid noqonin oydan cadaabkaa u mudanin iska ilaaliya. Fattaquunii ikhshaw ba'sii, ikhshaw ba'sii, cadaabkaya iska ilaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala fii sunanihi fi lqur'aan waxaa ka mid ah alwacdu walwaciid, altarghiibu waltarhiib, in qofka marna loo sheego wixii masaa'ib ahaa ee aakhiro yiilay ee dadka ilaahay u cadhooda ku dhacay in hortiisa lasoo dhigo si uu isaga ilaaliyo. Kaasi waa waciid, waa tarhiib, cabsigelin weeye. Marna loo soo gudbiyo nicamka iyo barwaaqada iyo raxmadda alleh ee janno iyo dadka ahlu jannada waxay helayaan, si uu sidaa markaasna u arkana taasna uu u jeclaysto oo ugu camal falo. Marka qofku inuu labadaas bayna alkhawfi waalrajaa si uu ugu noolaado, yaa bayna altarghiibi waatarhiib yaa qur-aanku u dhigaya. Meesha waxaa lainoo sheegayaa arrin aada u weyn, aada u weyn. Waxaa weeye ah qofku markuu ilaahay u cadhoodo oo ilaahay uu naco, waxaa la geenayaa naar. Naar waa zubaala, waa qashinqub wey. Qofka la nacay baa la geeyaa. Dadka iyaga meesha qashinqubka ahee lagu ridaya ee lagu cadaabayo magacood ku ba'ay yaa laynoo tilmaamaya. Waxaa la yidhi marka dadka kuwii lahum min fawqihim, damiirka lahum wuxuu noqonayaa aladiina khasiruu anfusahum, kuwii lasoo yiri nafahooda khasaaray iyo ehelkoodaba. Kuwaa waxay leeyihiin baa layidhi xaggooda sare waxaa kaga sugan dulal. Dulalku waa jamcu dulla, asalkeedu waa daruurta ama waxa yani kaa koreeya ee hooskiisa aada hadhsato. Hadda waxaa loola jeedaa dulal waa jamce dabaqyo oo sida qoraxdu sida daruurtu kaga koreysa uga koreeya, laakiin daboolaya. Oo daruurta hadday kaga koreyso de waa waqti hawi jawadu jawigu kuu furan yahay oo korkan bay kaa jirtahay, hoos iyo ku furan tahay dhinacyada iyadu way dabol. Lahum calayhim naarun mu'sada, waa lagu daboolaya dabaqyo marka ku daboolan oo xag hoose iyo xag kore iyo xag dhinac walba ka jira. Dulal yani dabaqya hadda loola jeeda. Waxaa u sugnaaday dabaqaad min annaar baa u sugnaaday, in xagga korena uu ka jiraa, xagga hoosena uu ka jiraa. Waxaa la rabaa in layna tuso in dadkan meesha ay ku jiraanu kulligeed naarta. Meesha uu ku taagan yahay waa naar, meesha ka koraysa waa naar, meesha ka dhinacaysa waa naar, waxa uu qaba waa naar, waxa uu cabaya waa naar. Isaga dhanba meesha uu joogayo isagii baa naar isu bedelaya, waa cadaabaya. Nacuudu billaahi min annaar. Ilaah baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala naartaas, ilaah baan ka magan gallay. Marka adiga waxaa la rabaa inaad sawirka hata soo qaadato, sawirkaa bal fiirso.
Addoonkaa alle ee Ilaahay intuu ku caasiyey meeshaa galay waa noqon kartaa adiga laftaadu. Khatarkaa inaad dareento weeye. Qad takuunu daalika inaad tiraa wey, kaa inaad noqotaa suro meeshaa ku jira ee meeshaa ka cabaadaya. Yaa Maalik iqdi calaynaa, yaa Maalik, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, Ilaah noo weydii inuuna dilo. Dil bay u ooyayaan, inay dhintaan bay u ooyayaan. Oo yaatihum waxaa meydkaa weyna min kulli makaan, yani wama huwa bimayit. Inuu qofku asbaabtii uu ku dhiman lahaa way haysataa, mana dhimanayo. Dhimaanshuu markaa uu u ooyaya hala dilo yuu u ooyayaa. Taas isaga ah kolkaad sawirkaa qaadato, dee naftaada inoo baqdaa la rabaa. Xag hoose iyo xag hore iyo midig iyo bidix, kuwa gudaha uurka ugu jira ee ama biyahaan u cabay ama cuntaan u cunay yaa naarti ah. Kolku taa laynoo sheegay, rabbi wuxuu yidhi: daalika yukhawifu Allahu bihi cibaada. Arrinkaas daalikadaas ishaarada waxay u noqonaysaa cadaabkaas noocaas ah iyo cadaabkaas shadiidka ah yuu Ilaahay addoommadiisa ku cabsigelinayaa. Waxaa loogu sheegayaa inay cabsadaan. Yaa cibaadii fattaquun, bal Ilah suu inoogu reefir. Taasaa jirtay addoommadaydii oo iga cabsada. War aynu nafteenna u baqno, nafteenna aynu u turno. Acmaal basiito aynu samaynayna suuragal ama ficil ama qowl ama tasarufaadkeenna ama ictiqaad khaldan oo aynu si sahla u qaadanayno yaa suuragala inay meesha inoo astaahiliseen aynu islaalin. Ilah baan ka magan galnay. Lahum waxaa u sugnaaday min fawqihim xaggooda sare waxaa uga sugnaaday dulalun dabaqyo, wa min taxtihim xaggooda dambana waxaa uga sugnaatay dulalun dabaqyo oo min annaar ah. Daalika cadaabkaa adag buu yukhawifu llaahu alla ku cabsigelinaya bihi cadaabkaa cibaadahu addoommadiisa. Yaa cibaadi addoommadaydii ow fattaquuni, aniga iga cabsada. Waxaas baa jire oo dambeeye eh kuwii kuwa waxaa astaahilay si aydan u noqonin aniga iga cabsada buu Rabbi leeyahay. Ilaahay naga badbaadiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.